Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaco waa samaxay sababta Abgaal Cismaan xasaasiyad uga qabo markay Habargidir wax ka hadlayso, taasoon sideedaba macaamil kusoo dhammaanin. Maxaa xiisaha gooniya u yeelo maxkamadaynta Habargidir, soo qabashada Habargidir iyo toogashada Habargidir? Waa kala dhigdhigaha arrimaha taagan oo macallinkiinnii idinbaraha sida ay wax u jiraan. Soo dhowaada, share, like dhaca kusii videoga, YouTube-ka subscribe soo dhaho, videogana like saar. Waxaan rabaa inaan kuu kala dhigdhigo waxyaalaha aad ku wareertay markii qof Habargidir oo qof Abgaala dilo cerkaa soo dumo. Waxaan rabaa marka jawi degan ku dhegaysa, adugu ha degdegin. Ramadaan kariim. Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay wax dowlada kama jirin. 10kii sanoo kasii horeysayna jamhado iyo dagaalo dowladda iyo jamhadii u dhexeeyaa ka jira. Adiga 40kii sanoo lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ahayd meel ay qalalaasa ka jiraan. Soomaaliya maxkamadeeduna waxay ahayn odayaal dhaqameed iyo beelahoo macaamilo. Dhibaatana way soo dhex maraysaa. Laba beeloo kasta oo Soomaaliya oo dhib dhex marin ma jirto Soomaaliya, laba kasto. Haddana waa lasii wada joogay, waa lasii kala guursanay, waa lasii dhex degay, waa lasii macaamilay. Dilkuna waa dhinac socday, walaaltinimada iyo wada noolaashada Soomaaliduna way sii garab socotay, wada joogitaanka Soomaaliyana way sii socotay. Ma jirto beel gebi ahaanba adduunka laga tirtiray, mana jirto laba beeloo ku kala tegay macaamilka laba Soomaali ama laba Muslim ka dhexeeyo. Haddana ma jirin meelay ku istaagtay isdilka iyo dhibaataynka reeraha u dhexeeya. Laakiin marka ay timaado beesha Habargidir oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, markii ayaga horta marka la fiiriya waxay u badan yihiin xabsiyada, toogashada iyo dadka dembiyada geysta. Saddexdaas horta Habargidira u badan. Haddana annagoo og ina Soomaali kasta la toogto, annagoo og ina Soomaali kasta dembi galo, annagoo og ina Soomaali kasta la xiro, haddana maxaa si gooniya xiisaha ugu yeelo markii qof Habargidir intuu dembi galo lasoo qabto? Maxaa hadalhayn weyn uga dhalataa warbaahinta, midda goonida loo leeyahay, midda baraha bulshada, midda oo Facebookyada? Maxaa u yeelo xaraarad saa'id ah? Soo dhawaaw. Marka halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxa u yeelaa waxay tahay ayagaa u yeelo. Soomaaliya horta qof aanan dembi gelin oon lasoo qaban ma jiro. Soomaaliya qabiil oo una qof wax ka hadlayn oon la soo xiran ma jiro. Soomaaliya ma jira qabiil aan qof laga toogan ma jiro. Qabiil hebel waa way dhihi kartaa ma jiro. Ama fal argagixisaha loo toogto ama qof dilaha loo toogto, qabiil Soomaaliya on qof laga xiran ma jiro. Qabiil Soomaaliya on qof laga toogan ma jiro. Qabiil Soomaaliya on qof laga soo qaban ma jirto. Guri kastoo Soomaaliyeed waxaa taalla guriga kale inta taalo. Dhibaato kastoo reer Soomaaliyeed dhex taalana reeraha kale oo dhan way dhex taallaa. Wax kasta ood xagga ka arkaysid gurigaadana way yaalleen. Wax kastood xagga ka maqasho intana way yaalleen. Meel walba dhibtu way taallaa. Reer kasta dhibtu way dhex taallaa. Deegaan kastana dhibtu way dhex taallaa. Laakiin maxaa xiisaha u kala yeelo? Habargidir waa ninka keliya oo inta dembi gala cadaalad raadiye. Horta midda xiisaha u yeeshaad ku wareertay moogtahay. Dad badan waxay leeyihin oo Soomaaliya oo dhan maalin kasta maxkamaddu daday xukuntaa, Habargidirna dadkaas percentage yaray ku leedahay. Maxaa u yeela holaca iyo xiisaha? Waxa u yeelaa waxay tahay ninka Habargidir asoo kunrumoor qaraxyaa wado haddaad qabato, ama asoo 100 qarax ku dilo qaraxiisooba ka dambe haddaad qabato, ninka Habargidir asigii cadaalad rabaa. Habargidir idaacadday kaaga horeysaa, qayladay kaaga horeysaa, dhibka taasaa keenaysa. Marka ma aamusaan Soomaalida kale. Dembiile marka laga qabto shib ay dhahaan, tartiib, yaan laydan arkin, ninkuna ree hebel oo ayaan la dhihin. Keliya TV-ga waxaad ka daawanaysaa maxkamaddii ciidamada qalabka sido oo dil ku xukuntay hebel hebel inay heblaayo hebel bes. Reerkii marka uu ka dhashay qofkaas ma buunbuuniyaan Habargidir. Laakiin hadduu qarax geystay cadaaladay u rabaan, hadduu naagtiisa gubay cadaaladay u rabaan, haddii intuu shacab afduubay uu dilay cadaaladay u rabaan. Ayagaa cadaalad rabaan. Habargidirtu marka waa qabiilka keliya oo Soomaalida uga duwan in inta waxaa leeyaan haddana ayagu cadaaladda ay dalbadaan ay dhahaan dhibanaana. Waxaad arkaysaa dowladdii Farmaajo ninaa wuxuu dilay wasiir. Waxaan rabaa in cashirka si fiican u qaadataan. Habargidir oo ahaa Habargidir 3 sano waxay raadinayaan cadaalad inuu helo ninkii ninka wasiirkaa dilay. Farmaajoay ku adkeen, wir saxiixa la yidhi. Xasanaa markuu yimid ku jiiday hirig. Habargidir ayagoo qaylinaayo oo mudaharaadaya ninkii la toogtay, wasiiruu dilaya. Hadda nin gurigiisa hurdaa la afduubay, meel beeraha la geey, waa la soo birey, baca qashinaa lagu soo dhex tuuray. Habargidir ayadaa cadaalad rabto. Mid kaloo qarax wadaa suuqa Bakaaraha lagu qabtay. Habargidir ayadaa cadaalad rabta. Haddana markay reeraha kale markay waxaleeyaan way gooyaan. Okay, qodobka labaad, annagoo og inay Soomaaliya iswada disho, Annagoo og in laba reeroo kasta dhib ka dhexdhaco ayna ka xaaltamaanay sii wada joogaan, maxay Abgaal xasaasiyad uga qabaan markay Habargidir disho, annagoo og inuu Abgaal beelaha kaloo Soomaaliyeed la macaamilo? Taas anugu faahfaahinteeda hadda ma hayo, laakiin waxaan ognahay Abgaal wax waa dilaa, isagana waa la dilaa. Wuxuu ka mid yahay qabiilada Soomaaliyeed. Sida ay dadku wax u hadleeyaan oo Abgaal wax u hadleeyaa, sida dadku wax looga hadleeyana Abgaal wax looga hadleeyaa. Soomaaliya qalalaasi jiraan ku nool yahay, laakiin waxaan oon keliyahoon aragnaa in Abgaal markii qof Habargidir uu dilo, Abgaal oo xasaasiyad ka qabowna wax macaamila ka gelin oo toogasho ahayn. Arrintaas marka faahfaahinteeda hadda ma hayo. Waxaan rabaa marka Abgaal Cismaan waxay dileen macallin u dhashay beesha Baadicadde oo fasalkiisa dhex fadhiya. Aawa ninkii marka maxaa loo keeni waa? Horta waxaan ku mashquulnaa waagaas Luul Cabdicasiis ninkii gubay waa soo qabanay, waa la xukumay. Nin kaloo hadda Abgaal waxay u raadinaan cadaalad, ay weliba toogasho deg dega ku xukumeen oo racfaan lahayn, nin Habargidir oo dilay nin Abgaal oo shacab. Laakiin waxaan ognahay macallin dadka cilmi kusoo kordhinaya, maadiya waxbarasho loo aaday, malaayiin Soomaaliya wax baraayay, iskuulkiisa la aadi jiray, in la dilay weli lama soo qaban. Waxaan ognahay ina labadaas reer waa Abgaali Baadicadda ee horay toogasho u dhex martay, annagoo og wixii dhacay in nin Gorgora oo makaaniga uu dilay nin kaloo Gorgora oo ahay taliyaha gaadiidka oo Abgaala, in Abgaal intay soo qabteen wadahadal ka diideen ay toogteen ninkii Baadicadda. Waxaa la rabaa marka Abgaalow, adinku xaasxaasiyadda Habargidir meel noo dhiga. Sida aad dadku u toogataan oo kii Baadicaddaha u toogataan oo ka Habargidira u tooganaysaan, adinkana waa in laydin toogtaa. Waa inaad keentaan ninkii macallinka dilay. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed waa iftiiminaynaa, lama iloobin, lama iloobin. Annagu barabulshaale markaana waxaan baraha ugu jirnaa inaan ifinno dembiilayaasha baxsadka. Waa in dadka isku si loo toogto, waa in maxkamadda isku si ay u shaqayso, waa in dadku cadaalad wada helaan, ama waa in la wada xaaltamo oo la wada macaamilo. Uma malaynaayo Habargidir lacag mig iskaga bixisa ma wayninoo ganacsi waa leedahay, waana Soomaali. Soomaali intay haysatay haysata, laakiin waxaan aragnaa mar walba inuu Abgaal yidhaahdo wixiina dila waa tooganaynaa. Laakiin waxaa lagu eedeeyay ayagu markay wax dilaan habeennimo waxay ka tallaabaan xadka Kenya ama Etoobiya, waxay aadaan Yurub iyo America, waddankay ka cararaan. Deelmaadeerayaalow, shalay dad baad toogateen, adinkiyaa wax dilay, adinkiyaa baxsaday. Waxaa la rabaa haddii aad walaalkaa toogasho ku xukunto, haddaad beri dhib geysatay, inaad diyaar u noqoto wixii aad shalay samaysay oo lagu toogto. Ama Soomaaliya qorigii waa yaallaa, Soomaaliduna weli isbaarooyinkii waa yaalleen iyo dhici. Haddii laydin dilo inaad maanta meel ka qaadataan si beri dad wax dilaad leedihiin aad mataqaanay hadduu Eebba idankeeda leeyahay aad ula macaamishaan. Waxaa la yidhi Abgaal waagii hore wuxuu dhihi jiray, "Yaa igaar wax dishaan leynahay, mag nooga qaada." Markii ayaga la dilo waagii hore saasay dhihi jireen. Wallahi qiso jirta wa waayadii dirisnimo Abgaalaa la dhihi jiray. Markii qof Abgaala la dilo, odayaasha Abgaal waxay dhihi jireen, Yaa diyana siiya, sababtoo igaar wax dishaan leyna, berri aan dilayna," saasay dhihi jireen. Hadda laakiin waxay keeneen sida caddaanka laga tirada badanya, maaragta dadka yaryar oo kale siday u dhaqmaan. Haddii la dilo waxaan dilaynaa inay dhahaan. Abgaalow cilaan maa saarateen? Abgaalow qoryihii ma iska dhigteen? Abgaalow ma masaajidkaad ku xarooteen? De hadda waxa waay wixiina dilo waa dilaynaa haddaad tiraa, daad macnaheedu waxa waay anigu weligay qoray qaadama, waxna dili maayo waay mogta. Maxaa reero magta u qaataan? Reero waxay magta u qaataan inay qoryo lihiin, ay berri wax dilaan oo ay rabaan inaan la toogan berri, ay maanta mag bixiyaan, berrina ay mag qaataan. Laakiin adigu hadda waxaan u malaynayaa cilaan baa idiin saaran, masaajidada baad ku jirtaan, qof midi wataa idinkuma jiro. Da dadkii toogasha annaga uga dhigteen. Haddii lay dilo waa ku dilaya xaytaa waxaas. Yaa igaartii qoryaha wadataa haweenoo oo la dhihi jiray yaa igaaraan laynee mag noo qaado. Halkaa markay marayso, Habargidirna hal fariinaan farayaa. Habargidire, waxaan u malaynaa dadka kama dil badnidiinoo dilku Soomaaliya waa ku wada jiraa, laakiin adunku dembiilayaashaad cadaalad u raadisiin. Waxaan aragnay Habargidir TV-ga ka qaylinayso, cadaalad u raadinayso nin xaaskiisa oo uur la gubay. Waxaan aragnaa Habargidir cadaalad u raadinayso nin xildhibaan dilay. Waxaan aragnaa Habargidir cadaalad u raadinayso nin Abgaalo gurigiisa hurda nin dilay. Marka xasaasiyadda iyo kacsanaanta baraha bulshada waxaa keenayo inuu dembiiluhu cadaalad inuu raadsado oo dadka uga horeeyo, sababtoo ah wou dilaa, TV-gu tagaa, wuxuu leeyahay cadaaladaan raba. Waa dhibaatada horay loogu soco la'ya. Barnaamijka casharka koowaad ee maantay wuxuu ku saabsanaa arrimaha bulshada. Maalmahan gacan waa inaan khawaariijta ku garbaasho, gacan waa inaan wixii khaldan ku sheegno, gacanna waa inaan Soomaalida casharo uga dhigna dhacdooyinka ka dhex dhaco. Aad iyo aad baan idiin.